Wuxuu igu dhahay, waxba ha welwelin, anigaa garabkaaga taagan, lacagta aa ku shaqaysid iyo wixii u baahata anaa ku siinayo. Maanta kadib isaga tag, aadna hooyo iyo anigaa diyaar kugula ah. Waxaan mar walba ka xumaadaa gabadha facaaga ah inaad shaqaale u noqoto. Runtii waayahan ku dhahay, abaalkaaga weligay ma gudi doono. Kadib waxaa aniga go'aansaday inaan reerka ku dhaho, bishaan wixii ka dambeeyo idinma shaqaynayo. Bisha markaa gabagabay ahayd, markaan bisha u dhameeyey, weligay si aana la ii sagootin markaan hooyaday aadi jiray ayuu ii sagootiyey. Dhammaan walaalahay, hooyaday, wax walba oo markaan isleeyahay way u baahan yihiin ayuu iisoo iibiyey. Waan baxay, hooyaan u tagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, maanta kadib reer uma shaqaynaayo, wixii aan heli jirnana waan helaynaa anoo halkaan joogo. Waxay igu dhahday, sidee? Waxaan ku dhahay, hooyo, wiilaan isbaranay oo ilaa cabaar aan wada sheekaysanaa. Dhibaatadii rafaadka reerka igu hayay markaan u sheegay, wuxuu igu dhahay, maanta kadib dad facaaga uma shaqaynaysid, bax hooyo aad, wax walba aa u baahnaydne anigaa ku siinaayo. Shaqaalinimadii waan ka baxay, hooyaday ayaan la noolaayay, walaalahay. Wuxuu waktiga socdo, wax alla waxaan u baahnaa wuxuu ahaa qof i garab taagan. Wuxuu waktiga socdo, 2 sano ayuu xiriirkeeni socday. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii xiriirkeenii wuxuu noqday mid dheer. Ani adigu waan kala fognahay, anigu Muqdishoan joogaa, adiguna Baydhabo ayaa joogtaa. Anigu waxaan ahay qof noloshiisa ku filan, adiga noloshaadana ku filan. Iska daaya xataa tan reerkaaga wax ka qaban kara. Waxaan go'aansaday xiriirkan jacayl inaan soo afjarno, nolol iyo mustaqbal aan wadaagno. Haddaad diyaar u tahay, magaalada Muqdisho aan kugu guursanayaa. Haddii ay dhahdana Baydhabo igu guurso, diyaaraan u ahay, waayo aad baan kuu jeclahay, mar walbana waxaa jeceshahay ayaan jeclahay. Aad baan u naxay, waayo aniga wiilka wax jacayla uma qabin, weligay ma jeclaanin xaqiiqdii. Xiriirkiisa inaan iska wado oo keliya ayaan rabay. Waxaan ku dhahay, waan kasoo fikirayaa. Wuxuu igu dhahay, waa yahay. Markay isbuuc kasoo wareegatay ayuu wuxuu igu yidhi, noloshaydii adiga go'aankaaga ayaan sugaayay. Aniga xaqiiqdii wax walba way iga soo dhammaadeen, guurkaaga iyo mustaqbalkaaga ayaan diyaar u ahay. Aniga xaqiiqdii xilligaa jacayl uma qabin, mana rabin guurkiisa. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, runtii ani adiga 2 sano iyaan isnaqaanaa, ka waran haddii hal sano aan ku darsanno? Anigana maanta hooyo caawimaadeeda oo garabkayga xooggayga ay u baahan tahay. Hal sano kadib haddii aan isguursanno, sidee u aragtaa? Markaasuu igu dhahay, haddiiba adiga a go'aansatay, haddiiba 2 sano iyo aan ku soo sugay, hal sanona waan ku sugayaa. Meeshii ayaa xiriirkeenii uu kasii socday. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan aaday aroos. Arooskaas waxaan ku arkay wiil aan isku dugsi ahaan jirnay oo yaraanteeni aan isgaran jirnay. Cabaaraan sheekaysanay. War wuxuu igu yidhi, hiblaahi, waad weynaatay, adiguba waad weynaatay. Waa la ii sheegay inaan Muqdisho jirtay, goormaa imaatay? In muddo ah waan joogaa, laakiin guriga kama soo bixi, gurigaan joogaa, hooyaan guriga ka caawiyaa. Sidii aan lambaradii kusoo qorannay, aniga wiilka si walaaltinimo ah in muddo ah u sheekeysanaynay. Markaa muddo bil ah aniga iyo wiilkii aan sheekeysanaynay ee yaraantii aan isnaqaanay, runtii aniga jacayl ayaan u qaaday wiilkii. Wiilkii ayaan jacaylka aniga aan u qabo aan usoo bandhigtay. Wuxuu igu dhahay, waa arrin wanaagsan, waxaa tahay gabar yaraanteedii aan garanayay, maantina haddaan xiriir yeelanno waa arrin wanaagsan. Xaqiiqdii aniga wiilka igarab istaaga ee Muqdisho jooga, isaga mar walba wuu isoo xiriiriyaa. Intuu isoo xiriiriyey in ka badan ayaa aniguna wiilkaa xiriiriyaa. Isaga mar walba wuxuu igala hadlaa mustaqbalka guurkeena, laakiin aniga waxaasoo dhan iima muuqanin. Wiilkan ayaan si saahida u jeclaaday. Marmarka qaar waxaan xasuustaa wiilkanoo gurigeena joogo ayuu isagana isoo wacaa, kama qabta telefoonka. Xaqiiqdii waxay sidaa ahaato, maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyo waxay igu tiri, gabadhaydii, sidaa ii sheegtay wiil ayaa magaalada Muqdisho kaa soo diray oo adiga ku garab istaagay oo anaga wax walba nagu caawiyey. Hooyo macaan, wiilkan xaafadda kugu imaado aad sheekaysataan mar walbo. Hooyo, soo wiilkaa xiriir idinkama dhexaynin? Markaasaan ku dhahay, haa hooyo, laakiin aniga hooyo haddaan runta kuu sheego, aniga wiilkaanaan jeclahay, aniga wiilkaas ma jecli. Markaasee hooyo waxay ku tiri, gabadhaydii, khiyaanadu wax fiican maaha. Wiilkaas daacadu kuu yahay, wuu ku jecel yahay, adigoo cid shaqaale u ah oo ku dhibayaan ayuu kaa soo kaxeeyey, mar walbana garabkeena waaye. Hooyo macaan, khiyaanada ma qurux badna. Hooyo, ka fiirso, runtii wiilkaa waa wiil ku jecel, mar walbana kaa fikiraayo. Hooyo, ha khiyaanin wiilkaa, wiil lagu doorto hooyo aniga ma arko. Anigu waxaan ku dhahay, hooyo, haddaan runta kuu sheego, Aniga wiilkaas wax jacayl ah uma qabi, waan wadaa, laakiin aniga hooyo wiilkaanaan jeclahay. Hooyaday si walbay waxay igu sheegto, aniga xaqiiqdii wiilkaa na caawinaayo, na garab istaagnaa oo cid shalay anoo shaqaale u ah iga soo kaxeeyey ima muuqdo. Wiilkaan aan bartay oo keliya ayaa ii muuqdo. Waxay sidaa ahaato, aan labada wiil isku wado, aniguna kan aan jeclahay, isagana kaa i jecel. Halkii sano aan wada qabsanay ayaa noo buuxsamay. Wiilkan cusub aan bartay sanadaan la socdaa, anigii kanna 3 sano iyo ayaa maaragtay xiriirkeena u socdaa. Sanadkii aan u qabtay waa la gaaray. Ugu dambeyn wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii maalintii iyo waqtigii aa i tiri sanad kadib ayaa la joogaa. Waan tirinayay maalin walba iyo saacad walba, waayo waxaa tahay gabaraan aada u jeclahay, mar walbana aan ka fikiro, aana danaynayo. Waxaan diyaar u ahay guurkaaga, waxaan diyaar u ahay in reerkaaga aan kaa soo doonto. Markaasaa waxaan ku dhahay, caawan ku soo wacayaa. Markaa galabaa la maraayay oo casir markaa la tukaday, waayahay uu igu yidhi. Ugu dambeyn go'aan ayaan qaatay. Habeenkii markii la gaaray oo cabaar aan sheekeysannay ayaan waxaan ku dhahay, xaqiiqdii waxaan rabaa caawa inaan xaqiiqda kuu sheego. Maxay tahay igu dhahay xaqiiqda ii sheeg. Waxaan ku dhahay, haddii aan runta kuu sheego, waxaa tahay wiil aada u wanaagsan, daacad ah, 3 sano iyo aan wada soconnay, garabkayga ahaa. Laakiin haddaan xaqiiqda kuu sheego, aniga weligay kumaana jeclaanin, waan iskaala socday. Aniga ugu dambayntii wiil ayaan bartay aan xaafadda isla deganaan jirna waagii hore. Wiilkaas ayaan si dhabaha u jeclaaday. Muddo sanad wiilkaas ayuu xiriirkeena inoo socdaa. Xaqiiqdii adiga qalbigayga waxba kuma lihid, ilaa inaad tahay qof ii naxariistay oo wanaagsan. Laakiin jacayl markii la dhaho, xaqiiqdii aniga wiilkaasaan jeclahay. Waxaan u malaynaa inaa i fahmi kartid. Inuu cabaar aamusay ayuu wuxuu igu yidhi, ma ila kaftamaysaa mase wax dhaba ayaa igala hadlaysaa? Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii arrin dhaba ayaan kaala hadlayaa, waayo aniga adiga kuma jecli, wiil kale ayaan jeclahay. Runtii iga raali noqo haddaan qalbigaaga dhaawacay. Wuxuu igu dhahay, ilaa hadda waan aamini la ahay waxaa ii sheegaysid, laakiin xaqiiqdii anigu si dhabahan kuu jeclaaday, waan ku aaminay. Mar walbana waxay ahayd gabar walaashay ah aan ixtiraamo, aan qadariyo. Weligay hal maalin kuma fikirin gabadhan kuma jeclo. Mar walba waxaan aaminsanaa jacaylka aniga aan kuu qabo mid la mid ah inaa ii qabto, waayo 3 sano iyo qof been kuu sheegaya matalaad kuu wadaaya ismaana dhihin. Laakiin waa adduunyo, qof walba oo bid'aadan ah waxbaa laga fishaa. Laakiin
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.